Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamaya. War farxad leh baa jira. Marka hore intaan hawsha u gudubgelin, waxaan rabaa inaan xoogaa digniin yar aan halkan ka bixiyo. Qaar badan oo ila soo xiriiray ayaa waxay ku dhaheen, annagoo baabuur wadnaba askarno na qabatay, ciidanka Jarmalka ee qoladan Autobahn Polizeiga la yidhahdo, qolada trafikada. Horta walaala, mid baa idii sheegaya: weligaa baabuur adigoo wada kaamirada soo gelin, amba adigoo hadlaya isle hadal baabuurkiina waan wadayaa, taasi ma dhacayso. Anigu taa ma awoodo, mana karayo, laba qalbi ma yeesho, amba inaan baabuurkaa wado ama inaan waxaan samaynaya aan ma garatay aan samey. Laakiin halkan iyo halkaa anigu taas runtii ma samayn karo, way igu adag tahay, waa arrin aada u adag. Waxaa jirta de Jarmalkan idiga sheekeynaya, ciidan waxay leeyihiin dharcad ah, ama booliska caadiga ha noqdaan, boqoladan Autobahnka ha noqdaan, kuwan trafikada, dharcad bay qaataan. Midda xigta waxay sameeyaan, marka dariiqa maraysid amba magaalada ka bax amba haddaad doontaa ka bax, waxaad arkaysaa gaari ku daba socda oo kaamara saaran yihiin, adigoo matalan iska hadlaya, telefoonka meel dhigtay oo iska huuhaada dhurayo, marna telefoonka saa egeegayabay, gaariga kaa dambeeya askarta ee dharcadka ah wax walba way duuban, kaamarada baabuurkooda saaran yahay bay wax walba ku duuban yahay. Markaa intay ku qabtaan, ku istaajiyaan, bay ku odhanayaan, "Wixii aad samaysa waa ka, waa itusay, taabsii," way ku tusayaan. Waana khalad weyn, ma fahmaysa? Markaa iska ilaaliyo. War baabuurka adigaa iskale, dhib male, cidi kuguma haysato, waa baabuurkaagii. Adigoo xitaa istaajiye, isku ag sawir, dhib male. Baabuurta waxay nagu cusub ma dalkeena buu xitaa ka buuxa, aan ku wadan jirnay. Halkana waa caadi, baabuur waa baabuur, waxba isma bedelo. Markaa iska ilaaliya. Qoladaa isoo wacday ee luuqa iga soo sheegtay tiri saas, waa run, askartu way ku qabanayaan. Askartan Jarmalkuna waa askar sahlan maaha. Adduunka waxa yacni xagga dhinaca ammaanka waddanka Jarmalka wuxuu ku jiraa qaybta koobaad buu ka qaatay, ayuu ka qaatay xagga amniga, dhinaca ammaanka, nabadgelyada aada u sugan. Jarmalku la mid maaha waddamada kale. Bar boolis ba dad iska yar wacda booliska oo tiraahdo "Isoo gaadha," way kula joogaan Jarmalku 5 daqiiq. Sida meelaha kale maa, Maraykan iyo Ingiriis. Ingiriiska waxaan arkay maalin mid baa warama Ingiriiska joogo, meelaha dadka ajaanibta joogaan ee ma garatay laysku dilayaan ba Soomaalidu ay joogto, laysku dilay, isku dilay, booliska marka loo yeedho uma yimaadaan, degdeg uma yimaadaan, mar laysku baaba'ay bay yimaadaan. Mid baa iga warramayay. Marka halkan waddankan waa mamnuuc inay qallaas ka dhacdo, waa mamnuuc waddanka Jarmalka. Marka war iska dhaafa oo ma garatay baabuurka idigoo wada live waxaa soo gelin, iska dhaaf, isku sawiro oo jo istaaji baabuurka. Haddaad doonto istaaji baabuurka, hadal, wax dhiba male. Haddaad dee baabuurka dadka tusaysa, baabuur wax uu dee sheegaya ayaa iska yar. Marka taas halkaasaan kaga baxaya. Niyo war farxad le baa jirta. Waftigii shalay yimiday dalkeena Somaliland ee dowladda Maraykanka ka socday, safiirkii muxuha dowladda Maraykanka iyo hogaamiyaha generaalka ciidamada Maraykanka ee Africom, ee Africa o dhan ku saabsan, yani u qaabilsan, ayaa soo gaadhay. Arrimo muhiima bay sheegayeen. Horta MOU diina waa la ansixinayaa, waa war jira weeyaan, waayo wax badan way taataabteen MOU da. Waxay kaloo taabteen saldhigga Berbera, muxuu ahaa, ciidamada Maraykanku ay soo degi doonaan, waayo Maraykanku waa kasoo gurayaa Jabuuti, waayo sababtoo ah xoogaa isku dhac yarna waa jiraa dhanka Jabuuti. Jabuuti, maamulka Jabuuti waxay samaysay ciidamada Chineska ayay soo agdejisay, muxuu ahaa, ciidankii Maraykanka. Marka labada ciidan isma ogola. Chinesku waxay leeyihiin basaasiin khatar ah, kuwan sidoo kale basaasiin khatar bay leeyihin kuwana Maraykanka. Iminka ma jirto hab casri baa la gaadhay basaasnimada, waxba qalab baa la isku basaasaa iminka, qalab cajiib oo casriya, satellite baa la isku basaasaa iminka. Hay barka waran ku ciidan kula darisa, barka waran maxaad u malay? Laba ciidan aan soo ogolayn bay Jabuuti isla dejisay. Marka way ka guurayaan oo Berberay hadda u socdaan, sidii la sheegayay. Donald Trump oo kii horey u sheegay, haddana waa lasii sheegay oo waa laga wada hadlay arrintaasi shalay. Waxay la kulmeen labada madaxweyne, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub.
Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa, khayr baa soo socda. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, isku duubnaada oo ma garatay, inaga dhaafa waxaan qalalaa, waxaanaad wadaan inaga dhaafa, hala gacmaha la isqabsado, khayr baa soo socda. Ictiraafkina waa soo dhow yahay. Dekadda Berbera la rabay in la xidho, taasina waa suurtoobi weyde. Jabuuti hadda ku dadaalaysay, laakiin way dhici kari weyde, way dhici weydi. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, war hawshu hadda hawl baa hadda bilaabanaysa. Dadkeenna meelaha iska cacaayayey ee ma garatay TikToka, Garxajiskii iyo Habar Awalkii iyo Habar Jecladiis iscacaayaya bilaa macnaha, ya dad dargoos caayaya, waxaas waa laga fiican yahay. War gacmaha la isqabsado. Shacabkana waxaan leeyahay, niyow cashuurtan waynu bixinaynaa, cashuurta danteennaa ku jirta, amnigaa ku jira, wax walbaa ku jira. Cashuurtaas waa la bixinayaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. War hawl fiican baa socota, hawlaha soo socda soo kordhay oo jira. Xaaladdii MOU dan hadda la galaya, hawlo culus bayna sugaya, kuwii kale Maraykanka haddana ayna sugaya oo saldhiggii Berbera usoo wareegaya. Dee markaa nima yahow, aqli xumada naga dhaafa oo iska dhaafa cacayda iyo dadka iska cacaayaysaan, si xun baa isku cacaayaysa. Wallahi TikTok waan idin dhegeysan kari waay, labada reer, saddexdiin reer is cacaayay, is aflagaadeynayo, wax aada u xun weeyaan. Inaga dhaafa cayda, caydu waxbay inoo tarmayso, cadowguna waa inagu farxaya inagoo saas ku haysano. War dalku horumar buu gaadhay, horumar baynu gaadhaynaa. Adduunka way sii socotaa adduunyadu, adduunkii oo dhan baa ina soo wada eegaya Somaliland. Soomaaliya naf waa laga waayo, idiga arkaya, innagii baa laynoo yimday. Marka inaga dhaafa caydan iyo waxaanu ma karatay danteenna gacmaha aynu isqabsano. Anu saasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin salaamaya kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.